Waa tahay, haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Xasan Al Awal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إن شاء الله هل كان marka horeta insha Allahu Majmac Culamaa Somaal iyo jaaliyadaha ka dhisan wadankan South Africa, especially Cape Town, Western Cape, oo caawa gogashaan dhigay, seef iyo board iyo dhalinyaro iyo odayaasha Galmaash, Galbaash, Hirshabeelle, waa Hirshabeelle, waa Hirshabeelle. Marka insha Allahu dhammaan mahad bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo juhdiga ay sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa meesha laga wado waa islaax bayna annaas, dadka walaalaha ah oo Soomaali waddanka wixii ka dhacay, Hirshabeelle ay kow ay ka tahay. Marka horeta annakoo ku hadlayna magaca Majmac Culamaa Soomaal iyo inta aan sheegnay oo axsaabta ah oo organisation ah, waxaan insha Allahu baaq nabadeed baan u diraynaa inay walaalnimada ay insha Allahu ay ku dadaalaan. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kitaabkiisa ku yidhi. Soomaali meel kasta ay joogaan waa walaalo, inaan la isdhibaataynin oo wax dhibaa la isu geynin oo waddankiina aan la kala qoqoobin, aan waddankiina aan la kala bixinin. Sidoo kaleta Galmudug, dadka insha Allahu Soomaalida ah ee maatada ah oo yacni masaakiinta ah in la dhibaateeyo ma fiicno. Waa aayaddii hadda aan ku soo qaadanay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naf muslima in la gooyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraan. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaha fakaannama axya annaasa jamiica. In naf muslima la dilo oo Soomaali muslimiina inay isdisho, jazaakum Allah khayran, kawaantooba, waa wax aad iyo aad u xun, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xun, shareecada Islaamka ay xarintay waaye. Ha laga fogaado, walaaltinimada uma fiicno, uma fiicno nolosha adduunka uma fiicno. Marka jazaakum Allahu khayran, ha laga waantoobo. Yacni Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan u diraynaa insha Allahu baaq nabadeed ayaan u diraynaa, ha la walaaloobo. Soomaali meel kasta ay joogto waa dad wada dhashay oo muslimiin ah waaye. Waxaa kaletoon ku xijinaynaa walaalaha insha Allahu akhyaarta magaalada majmaca ku soo dhoweynaysa. Jazaakum Allah khayran, aad baad u mahadsantihiin. Majmacu waa majmaciina. Majmacu wuxuu ka shaqeeyaa inuu isu keeno dadka muslimiinta, alwuxda iyo tadaamun iyo tacaaruf iyo dadka muslimiinta in la isku keeno ayuu ka shaqeeyaa, wabidaat oo dadka muslimiinta ee walaalaha ee Soomaalida ee ku nool South Africa. Marka baaqaas hadda ka horna waanu dirnay, haddana waxaan u diraynaa insha Allahu dadka walaalaha magaalada nala nool. Waxaan idiin wadnaa walaaltinimo iyo jacayl iyo tacaawun ayaan idiin sidnaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Dadka dadka dhiba, weliba ku dhiba bismi yani wadaadnimo, masaajidada oo kaleta iyo dadka ku dhiba, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii dadka mu'miniinta in la dhibo waa taqaanaan, Ilahay idinkuma sifeeyo: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraat almuslimiin ولا عورة أخيه، ومن تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه الله ولو في جوف رحله ولو في رحل بيته. Nabiga sal slam saasuu yidhi, dadka muslimiinta ah in la xagxagto, wax laga sheego, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, dadka weliba ducadda culamada inay arrintaas inay ka waantoobaan ayaan u sheegaynaa. Dadka xooga isku dadku ay ku tilmaamaan waa laga fiican yahay. Keligood muslim, qofku inuu yaro keligii muslim waa laga fiican yahay. Haddana waxaaba lasii bilaabataba baryahan dambe xataa in soomaalinimadaba la iskaga xigsadaba. Marka jazaakum Allah khayran, labadaba waa laba sif oo aad u xun waaye. Yaa diinta muslimiinta, muslimiin baad inaa muslimiintiin inaan idiin qirsannahay, dad wadaada ah, culamo oo muslimiinaad tihiin. Sidoo kaletaan idinka rabnaa dad Soomaali aan wadannahay, sidaa kaleeto inaad noo qirtaan aan idinka rabnaa. Jazaakum Allah khayran. Waxyaalaha magaalada ka socda waanu la soconnaa. Waxaan insha Allahu idiin soo diraynaa baaq nabadeed baan idiin diraynaa. Jazaakum Allahu khayran, ha laga waantoobo.
Dhibka insha Allahu ummadda muslimiinta laga dhaafo, ha la qaato ukhuwada, ha la qaato. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii waa taqaanaan ee saxiixa: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. Xadiiskaas caanka ah waa taqaanaan, kaasaan idinku yeerinaa. Jazakum Allahu khayran. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Xadiiskaasaan insha Allahu aayadahaas oo dhan waa taqaanaan, wax idinka maqan maaha. Insha Allahu kaasaan idinka codsanaynaa. Waa walaaltinimo, waa ukhuwa, waa tacaawun, waa tadaamun iyo atacaaruf, haddana in la is ictiraafo, la isfahmo. Yani insha Allahu majmacu idinku yeerayaa. Waadna mahadsantihiin dadka akhyaarta ah ee maanta halkan ka hadlay, ee guddiyaasha ah, ee madaxda organizationada ah kulli. Waa annakana insha Allahu qaybteenna insha Allahu waxaan u sidnaa wanaag iyo mahad ayaanu u sidnaa. Waadna mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.